Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Roble iyo golaha wasiirada oo kulan xasaasi ah oo deg deg a yeelanaya kadib fariintii ka timid Mareykanka, islamarkaana uu soo diray Antony Blinken. Maxaa ka jira in ciidanka dowladdu bishan ay mushaar la-aan yihiin? Xog ayaanu idinkaga haynaa xaaladda la soo daristay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Lacagto ma dhinaca Farmaajo ayay ku maqan tahay mase dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulka iyo talada dalka la wareegay? Dowladda Kenya waxay soo bandhigtay diyaaradaha dagaalka nuucooda casriga ah, kuwaasoo dhowaan hawada Soomaaliya ku sameyn doona dholotus duqeymo ah. Diyaaradaha ay soo bandhigtay iyo dabaaldeg ay ku hubinayso inuu meesha ka baxay Farmaajona xog ayaanu idinkaga haynaa. Dowladaha Faransiiska iyo Spain maraakiibtii iyo ciidankii ugu badnaa ayay soo dhoobeen xeebaha Soomaaliya, eedeymo deg degana waa loo jeediyey. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay dejiyeen xeeladii ugu dambeysay, islamarkaana ay kaga badbaadi karaan xilka qaadista, malaayiinta dollar ee miiska la saaray iyo cidda ka caawinaysa. Xiisadda Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Karaash oo meel adag gaartay, kulanka golaha wasiirada oo maanta muujinaya midka laga adkaaday, xildhibaanadana fariin ayaa loo diray. Xog ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Tadaawatan oo qodobada ugu doorkaroon wararkeena, kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ana ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Robleh ayaa maanta waxaa qorshuhu yahay inay shir guddoomiyaan kulanka golaha wasiirada ee wadanka, iyadoo weliba ay imaanayaan fariimo kala duwan oo ka imaanaya dunida, islamarkaana ay ugu saameyn badan tahay fariinta ka timid xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken. Kulanka golaha wasiirada ayaa warbixino looga dhageysanayaa wasiirada kala duwan, sida wasiirka amniga, difaaca iyo sidoo kale wasaaradaha kale ee arrimaha gudaha ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale warbixin looga dhageysanayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo uu imaanayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas, islamarkaana golaha la wadaagi doona xaaladda jirta, xadgudubyada dhowaan dhacay iyo sida ay tahay in loo maareeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha faraya inay si deg dega u gutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay laba jibaaraan shaqada ay dalka u hayaan. Waxauna sidoo kale Rooble iyo xukuumaddiisaba uu ku wargelinayaa in uu si deg dega usoo dhisayo xukuumadda cusub ee talada kala wareegaysa, iyadoo wasiirada qaarkood ay rajo weyn ka qabaan inay kasoo dhex muuqdaan mar kale liiska golaha wasiirada ee dalka. Kulankan ayaa ah mid loogu talagalay in la iskaga xog wareysta xaaladda guud ee wadanka, waxaana si soo taraya fariimaha kala duwan ee Soomaaliya kaga imaanaya dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa madaxda Soomaaliya ku wargeliyey inay laba jibaaraan shaqada hortaala, islamarkaana ay la yimaadaan istaraatiijiyad Mareykanku uu kula sii shaqeyn karo Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in maamulka Joe Biden ay si gaara u garab taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xusay sidoo kale in boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada ay soo gaari doonaan Soomaaliya, sidoo kalena taageerada lacageed ay noqon doonto mid la laba jibaaro marka la eego sida ay tahay in hay-adaha dowladda loo taageero, waa haddii ay ka dhabeynayaan hanaanka isbeddelka iyo ogolaashaha dimuqraadiyadda. Madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Qoorqoor waxay dejiyeen markan shaxdii ugu dambeysay ay kaga badbaadi karaan xilka qaadista la diyaariyey ee maalmaha soo aadan la doonayo in lagaga xayuubiyo talada. Hogaamiyaasha labada dhinac kulan ay ku yeesheen qadka taleefonka ayay isxasuusiyeen hanaankii wada shaqeynta ee ka dhexaysay muddo dheer iyo sida ay tahay in looga gudbo marxaladan adag ee soo wajahday labada hogaamiye. Cabsi weyn ayay qabaan, waxaana jira in Madaxweyne Qoorqoor uu ciidanka ku wargeliyey in guud ahaanba ay ka hortagaan kulamada siyaasadda iyo isku imaatinka bulshada, iyadoo weliba lagu wargeliyey sidoo kale goobaha guryaha kala duwan ee ku yaala magaalada xarunta oo maamulkiisa iyo guud ahaan magaalooyinka kaleba inaan lagu qaban karin kulamo looga soo horjeeda maamulkiisa. Si lamida Madaxweyne Lafta Gareen ayaa hay-adaha amniga ku wargeliyey in hoteelada iyo goobaha kala duwan ee dadku ay isku arkaan ee magaalada Baydhabo aan la ogolaan doonin in kulan uu ka qabsoomo hay'ada oo aan fasax laga haysan madaxtooyada iyo guud ahaan xukuumadda. Waxay labadoodu miiska saareen malaayiin doolar, waxaana laga yaabaa in tani ay noqoto mid saameyn ku yeelata dhaqaalaha iyo howlihii shaqo ee ka socday deegaanada maamulkaas. Arrintani waa mid looga dayanayo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo malaayiin doolar is adeegsaday kadib markii uu arkay in xilka qaadis ay tahay mid lama huraan ah oo ay dabada ka riixaysa dowladda federaalka. Hogaamiyaashan ayaa aaminsan in Xasan Sheikh iyo sidoo kale.
Taliska cusub ee talada la wareegay ay ka dambeeyaan arrintan. Dowladda Kenya ayaa waxay soo bandhigtay diyaaradaha dagaalka nuucooda ugu casrisan, kuwaas oo dhowaan hawada Soomaaliya ku sameyn doona dholotus duqeymaha. Diyaaradahan oo noocyo kala duwan leh ayaa lasoo bandhigay, waxayna fulin doonaan dhoolatuskooda 28-ka May, iyadoo weliba si weyn looga dareemi doono hawada Soomaaliya iyo deegaanada ka dhow, iyadoo sidoo kalena ay dooneyso in Kenya ay xoojiso oo ay laba jibaarto howlgaladeeda xagga cirka ee Soomaaliya, iyo sidii ciidamada KDF ay u ogaan lahaayeen qidada iyo bartilmaameedyada kala duwan ee xagga dagaalka ee ay ku howlgelin karaan diyaaradahooda, islamarkaana ay ku xaqiijin karaan dalkooda ay ku difaaci karaan. Dholotuskan waa mid duqeymaha islamarkaana beegsan doona deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, sida gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, aagaas oo ah meelaha u nugul howlgallada Kenya. Kenya ayaa dhoolatuskani soo bandhigaysay xilli ay xaqiiqsatay maalmo ka hor inuu talada ka degay madaxweynihii ay nacaybka badan u qabtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxay dooneysaa in diyaaradahan dagaal ay ku difaacdo aagga badweynta Hindiya ee horey Soomaaliya ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ugu xukmisay. Dowladaha Faransiiska iyo Spain ayaa ciidankii iyo maraakiibtii ugu badnaa soo dhoobay xeebaha Soomaaliya. Xogleelay ayaa xaqiijinaysa in labada dowladood si kala duwan ay ciidamadooda iyo maraakiibtooda dagaalka ay ku keeneen Soomaaliya, gaar ahaan aagga xeebaha badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Ciidanka labada dowladood oo wata maraakiib dagaal iyo sidoo kale kuwa jariifka ayaa lagu arkaya xeebaha badweynta Hindiya iyo aagga Badda Cas ee gobolka Bari meel ku beegan. Howlgalladan ay ciidankani sida gaarka kaga fulinayeen xeebaha Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid lagu boobayo kheyraadka dabiiciga ee ku jira Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Faransiiska ayaa dareensan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan dalalka cadaawaddu ay kala dhexayso, sida wadamada Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale dalal kale, kuwaas oo ay fahansan tahay inay khatar ku yihiin dhaqdhaqaaqyadeeda, waana sababta ay ciidankeeda u geysay meelo ka tirsan xeebaha badweynta Hindiya. Maraakiibtan ayaa sidoo kale loogu talagalay inay dusha kala socdaan dhaqdhaqaaqyada gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in ay ilgaara ku hayaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka ee wadanka Iiraan. Dowladda Spain ayaa sidoo kale si lamida ciidamadeeda iyo sidoo kale diyaaradaheeda iyo maraakiibteeda dagaalku waxay ka howlgalayaan xeebaha Soomaaliya, waxayna labadan dowladood ku eedeysan yihiin in guud ahaanba ay burburiyaan kheyraadka dabiiciga ee ku jira biyaha Soomaaliya, iyaga oo maraakiib waaweyn ku daabula kalluunka Soomaaliya oo ay u beecgeeyaan wadankooda iyo meelo kale oo ka baxsan. Arrintan ayaa noqotay mid aada walwal ugu haysa dowladda federaalka. Xiisadda u dhexeysa Siciid Deni iyo Axmed Karaash ayaa gaartay meel adag, iyada oo weliba labada dhinac maantay ay muujinayaan midka laga adkaaday marka la gaaro kulanka golaha wasiirada ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kaasoo diiradda lagu saaraya arrimo dhowra. Kulanka golaha wasiirada waxaa shir guddoominaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dib kaga soo laabtay magaalada Muqdisho, halka Axmed Karaashna uu doonayo inuu shir guddoomiyo. Kulanka golaha wasiirada Khamiislaha ayaa ka bedelnaan doona kulamadii hore, waxaana wararku ay tilmaamayaan in lagu wargeliyey wasiiradu inay goor hore soo xaadiraan, iyadoo weliba goor hore uu imaanayo xarunta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si golaha wasiiradu ay kadiis ugu soo galaan, sidoo kalena aan loo ogolaan in Axmed Karaash uu goobjoog ka noqdo. Axmed Karaash ayaa dhinaciisa golaha wasiirada ku wargeliyey inay ku shiri doonaan meel ka baxsan xaruntii hore goluhu ay ugu shiri jireen. Xildhibaanada ayaana lagu wargeliyey in ay keenaan hanaan lagu badbaadin karo Puntland, islamarkaana looga saari karo meesha kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee ka dhex jirta madaxda maamulkaas. Waxaa la aaminsanayaa in xildhibaanada lagu wargeliyey in ay xilka ka xayuubiyaan Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, kaasoo xilligaani ku fadhiya kursigan. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa la xaqiijiyey in aynan bishaanay qaadan mushaaraad, iyadoo weliba arrintaasi ay noqotay mid walwal badan ku haysa ciidanka heer federaal ee Soomaaliya. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ayaa waxay xaqiijiyeen in aynan qaadan mushaaraadkii loogu talagalay bishan May, waxayna sidoo kale sheegeen in bisha Abriil ay tahay mid weli maqan. Saraakiisha ciidamada qaarkood ayaa waxay tuhun muujiyeen ah in looga faa'iideystay galaangalkii siyaasadeed iyo arrimihii doorashada. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen in ciidanka qaarkood mushaaraadka la siiyey halka qeybo kalena ay ka maqan yihiin. Waxay madaxweynaha cusub ay usoo jeediyeen inuu la yimaado istaraatiijiyad ciidamada ammaanku ay kalsoonidooda kusii haysan karaan, islamarkaana ay ku wada shaqeyn karaan guud ahaan talisyada kala duwan ee ciidanka iyo dowladda. Waxa ay saraakiishu horey u sheegeen inay qabeen walwal ah in mushaaraadkooda la masixi doono marka la gaaro la wareegista talada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ciidamada horey ay kaga shakisanaayeen in mushaaraadkooda meesha uu ka saarayo. Inkastoo aan lahayn caddayn rasmi ah oo ku aadan tirada ciidanka mushaar la-aantu ay soo wajahday iyo sidoo kale cabashooyinkoodan xogta rasmiga ah ee ku aadan in taliskii hore uu la tegay lacagihii mushaarka ay u lahaayeen iyo in dowladda cusub ay ka gaabisay. Si walbaba ha ahaatee, dhaqaalaha waddanka oo aada u liita ayaa laga yaabaa arrintan inuu ka dambeeyo, maadaama dalku uu isbeddel ka soo laabtay, balse waxay ka walwalsan yihiin ciidamadu in mushaaraadkooda ay waayaan. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkooda kaga imanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, haddii anugu cusubtahay, subscribe saar channelkaasi ay mar walba kusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.